كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبي الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. قال ربنا جل وعلا: ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون. قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون. إن شاء الله تعالى darsigeenna wuxuu ka koobnaan doonaa 33 aayadood. Aayadda 45aad buu ka bilaabma suuratu Annamli, wuxuuna ku joogaa 77 aayadda ah. Qaala tacaala, eebbe wuxu uhi: wallaahi laqad arsalnaa, waa diray, ilaa Hamuuda, reerkaa reer Thamuud waxaan u diray, akhaahum, walaalkood baan u diray, Saalixan ahaa. Saalix waxaa loola diray uu la tegay an icbudullaha, eebbe caabuda. Sidaa hadduu la hadla, faidaa goorta hum waaba ayagoo fariiqaani, laba kooxood oo yakhtasimuuna, murmahayoo doodahaya. Qayb Saalix bay rumaysay, qaybna waa diidda, waa ka gaalowday. Qaala Nebiyullaahi Saalix ba wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa qowmi, reer tolow, lima maxay baa tastacjiluuna u dedejisanaysaan bisayi'ati, xumaha? Yacni lima tubaadiruuna alkufra wa camalu sayi'aat aladii yajlubu lakum alcadaab, maxaad u dedejisanaysaan? Lowlaa tastakfiruuna Allah, eebbe dembi dhaaf maa weydiisataan, lacallakum turxamuuna, si laydinku naxariisto. Qaaluu, markaasa waxay yidhaahdeen: idayarnaa, Saalaxu waa ku baasaysanna, bika, adiga iyo wa biman cidda waxaa weeye macaka kula jirtaa ku rumaysay. Qaala Nebiyullaahi Saalix baa wuxuu uhi calayhi salaam: daa'irukum, baaskiinna, cinda Allah, eebba qadihiis iyo qadarkiis wey, laakiin sababta idinkaa iska leh. Bal antum idinka qowmun, dad baa tin, tuftanuuna, la imtixaamahayo. Ayaatiina waxaa weeye tukhtabaruuna bisaraa waaddaraa'i waalkhayri waashari baa laydinku ikhtibaarahayaa. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna ayay la macno tahay. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaa inoo dembaysay qisa Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam baa inoo dembaysay. Aan soo ogaanay qiyaadada wanaagsan ee waxaa weeye xaqa iyo diinta awood u leh wax ku hoggaaminaysa, wanaaggeeda waa soo ogaanay. Iyo Nebiyullaahi Saalix waxaa weeye melikatu Saba, islaanta Balqiiso ahayd, inuu xataa waxaa weeye soo islaamiye, Ilaahay sabab ooga dhigay subxaanahu wa tacaala, iyo ummadihii oo dhanba. Marka halkaa waxaan ku soo ogaanay qiyaadada fiican ee xaqa waxaa weeye wakhti ku bixinaysa, awooddana ule ay ku fuliso, qiimigeeda waa soo ogaanay. Cashirkeenna caawa waxaan arki doonnaa middaa cagsigeeda oo Nebiyullaahi Saalix dadkaa loo diray, dadkii madaxdu ahaa waxay caawa sameeyaan waa arki doonnaa insha Allahu tacaala. Allah marka wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, Nebiyullaahi Sulaymaan waa soo ogaanay inuu waxaa weeye ka tegey dad iyo dad diin iyo dal waxaa weeye hagaagsan buu ka tegey. Ilaah marka wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, reer Tamuud waxaan u diray walaalkood Saalix baan u diray. Nebiyullaahi Saalix wuxuu ula tegey Ilahay in la waxido, la caabuda keligii, oon maciisa cid kale la yeelin. Sidaa hadduu la tegey, laba kooxood baa loo qaybsamayoo kooxna waxaa weeye xaqii bay diideenoo waa gaaloobeen, kooxna Nebiyullaahi Saalix bay rumeeyeen. Hadday markuu dad mar dadku ay mabaadii isku khilaafaan, isku dhac baa iman haya. Nebiyullaahi Saalix waanidii buu sii wado, wuxuu yidhi: maxaan idinku jeedaa inaad waxaa weeye dhibaato dejisanaysaan, gaalnimo iyo waxaa weeye xaqdiidnimo, caasinimo, Ilaahay cadaabkiisa waxa waajibin maxaad ugu degdegaysaan? Maa khayr samaysaan oo Ilaahay dembidhaaf weydiistaan si laydinku naxariisto. Waxay ka dhigeen jawaab Saalix oo adiga baas baabadno ahayd, idayarnaa bika, tadayara asalkeedii ahayd, taadii baa da' loo bedelay, labadii dood baa la isku idqaamay, hamsatulwasli baa marka loo keenay. Sidaase waxaa weeye qaalu dayarnaa, baas baad noo tao, waa ku baasaysannay. Nebiyullaahi Saalix wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, adiga inta kula jirtay yidhaahdeen, baaskiinna iyo waxaad sheeganaysaana idinku dhacay Ilaahay baa qadaro, qadar Rabbi weeye. Amaa sababtuu ku imaada idinkaa iska leh, idinkana waxaa tihiin murdad waxaa weeye la ikhtibaarahayaa tihiin oo la jirrabahaya. Digtoorku wuxuu inagu maarata hanuuniyey Sheekh Maxamuud Dawiil, gabdhaha reerkaa in la guursada. Dee nin islaantiisa luqadda ma bari kartaa? Ya Kan shaba laysu heli maayaan u malay. Waa u baahannaha sheekh luqadda. Gabdhaha reerkan waa soo dhoweyna, laakiin hadda nin islaantii luqadda ma bari kartaa? Kolley waxan baad laakiin eberka noqon maysa. Jazaaka Allahu khayr. Qaala tacaala: wallahi laqad arsalnaa, waa diray, ilaa Hamuuda, reerka, akhaahum, walaalkood baan u diray, Saalixan baan u diray, an icbudullaha buu la tegay, eebba caabuda. Fa idaa goorta hum waaba iyagoo fariiqaan, laba kooxood, yakhtasimuuna, murmahaya, doodahaya. Qaala Nabiyullaahi Saalix baa wuxuu uhi: yaa qowmi, reer tolow, lima maxay baa tastacjiluuna, u dedejisanaysaan, bisayi'a, xumo iyo wax Ilaahay ciqaabkiisa keenahaya, qabla alxasanati, wanaagga hortiisa? Lowlaa tastakfiruuna Allah, Ilaah dembi dhaaf maa weydiisataan, lacallakum turxamuuna, si laydinku naxariisto. Qaaluu waxay dayarnaa, waa baasaysannay, Saalixow, bika, adiga iyo wabiman macaka, cidda kula jirta. Qaala Saalix baa wuxuu yidhi: daa'irukum, baaskiinna, cinda Allah, Ilaah qadar iyo qado u qadarin baa idinku dhacod ka sheeganaysaan. Bal antum idinkana qowmun baatiin tuftanuuna, la imtixaamahaya. Wa kaana fi lmadiina, Ilah wuxuu lehy subxaana wa tacaala, magaalada waxaa joogay tiscatu rahdin. Magaalada waxaa Xijri bay ahayd, madiinatu Xijri ayay ahayd, oo shimaal waxaa weeye gharbi Jasiiratul Carab bay dhacdaa magaalada. Marka raggii gacanta ku hayey iyo wixii ay sameeyaan baan arki doonnaa. Kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin, 9 nin ayaa waxaa weeye joogta, yufsiduuna fi lardi, dhulka fasahaadinhaya, walaa yuslixuun, marnaba waxaa weeye islaax aan ka shaqaynaynin baa meeshaa joogtay. Qaaluu markaasa waxay taqaasamuu, yacni waxaa weeye isdhaarsanna, billaah, way isdhaarsadeen bay ka dhigantahay, billaahi, eebba magiciisa ayay isku dhaarsadeenoo maxay rabaan? Waxay dhaheen: lanubayitanna, walle Saalix inaan miraynaa oon diraynaa, iyo waalow dadkiisa waa baabi'inaynaa, gumaadaynaa. Uma ka gadaal lanaquulana, waxaanu odhan, liweliyi, qaraabadiisii iyo xigtadiisii, maa shahidnaa, ma aana joogin, mahlika ahli, meel Saalix iyo reerkiisa lagu dhammeeye mabaana jooginba, wa innaa la saadiquun, run baana sheegaynaa. Allah wuxuu le: wamakaruu, way shirqooleen Nebiyullaahi Saalix iyo xaqii uu watay intii rumaysan, makran, shirqoolid. Rabbigan wuxuu le: wamakarna, annagana waxaa weeye waa shirqoollo, waa abaal marinnay, makran waxaa weeye shirqoolid, walxaa hum laa yashcuruun, may oga midda Rabbi subxaana wa tacaala uu ku waday la doonahayo. Fandur, fiiri baa Rabbi leeyahay, kayfa, sida kaanuu ahaada, caaqibatu makrihim, shirqoolkoodii cidhibtiisii muxuu ku dembeeyey. Anna annagii baa damarnaahum, waa dabargoynay, ayagiyo wa qowmahum, dadkoodiiba, ajmaciina, xaalay idayl yihiin intii caasiyaalkayd. Ilah wuxuu le: fatilka taa buyuutuhum, waa kuwaa guryahoodii, khaawiyatan, xaalay tay mid hawanayso, cidlo oo ninna ku noolayn, bimaa kii sababtii dalamo ay gardarsadeen. Inna fii daalika, dhacdadaa waxaa ku sugan in la badbaadiyey Nebiyullaahi Saalixii intii rumaysay, qoladii caasiyaalkii la halaagay, la'aayatan baa ku sugan cibar liqowmin yaclamuun, ciddii wax garanayso arrintaa cibraa ku sugan. Waanjaynaa baa Rabbile, waa badbaadinnay, aladiina aamanuu, intii rumaysay xaqoo Saalix la jirta iyo isagaba, wa kaanuu ahaa yattaquun, kuwa Ilaahay ka cabsad, ciqaabkiisa iska ilaaliya. Qoladaa waa badbaadinay baa Rabbile subxaanahu wa tacaala. Ilaah subxaanahu wa tacaala magaaladii iyo halkii Nebiyullaahi Saalix loo diray dacwada u gaadhsiiyey, tawxiidka u laqinahay, nimankuu u tegey ayaa waxaa joogay 9 nin baa joogto qiyaadada maamulka haysatay. Nimankaa marka mufsidiin bay ahaayeen, islaaxa waxaa weeye shaqadooda ma ahayn. Suuratu Shucaraa waxaan ku soo marray: walaa tudiicuu amra almusrifiina aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Ummadda muslimiinta waxaa la rabaa cid kastoo ifsaad wadda in waxaa weeye gacmaha layska qabtaa la rabaa. Saa darteed baa Nabiga calayhi salaatu waxaa ka sugan: qofkaa xumaanta wada gacmaha qabto, xaqa ku soo celiya. Haddaad yeeli weydaan, ciqaab baa xag Ilaahay ka iman subxaanahu wa tacaala. Innaga laakiin waxaa da'bigeennu yahay qofkaa xumaanta iyo ifsaadka wada ree hebel in lagu difaaco. Sidaana waxaa weeye ma aha, islaamku ma ogola. Nimankaa marka way isdhaarsadeenoo waxay yidhaahdeen: Saalix iyo dadkiisaba aan baabi'innaba. Xujaj ninkii waa inaga badiyey, wuxuu wata xaq weeye, waa u jeedaan, seen kaga gulaysannaa? Asagii inta rumaysay iyo xertiisaba aan laynaba na ka dhigno. Weliba mufasiriintu waxay sheegaan waxay sameeyeen saan la inoo ogaanin, la inoo tuhumin, aan dhahna waa safraynaa, sahay intaan qaadanno, magaalada dhex marro, meel heblaan u safrayna aan dhahno. Xoogaa markay magaalada ka baxeen bay god bay galeen. Meeshii bay 3 iyo 4 beri ku jireenoo timirtooda iyo rootigooda ku cunahayeen. Maxay rabaan? In la yidhahdo nimankii safar bay jiraanba. 3 beri kabacdi ay soo yaasaanoo Nebiyullaahi Saalix iyo reerkiisa gumaadaan, haddana ay godka ku noqdaan, dhahan mabaana jooginba, maa shahidnaa mahlika ahli. Sidaasay rabeen. Laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala xigmadiisa iyo qudradiisa Godkii ay ku jireen baaba lagu dumiyeyba gebigoodiiba. Wamakarnaa, waa ka Rabbi ilahi subxaana wa tacaala, wamakarnaa makran wahum laa yashcuruun. Iyaga waxay wadeen shirqool iyo xumaan bay wadeen iyo mu'aamara nabiga Ilaah iyo dadka rumey inay baabi'iyaan. Iyagana waxaa weeye meeshii bay ku baaba'een. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahli baa Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Raggaa waxaa ka mid ahaa ninka aan soo marray, hasha boqnaha gooye, Qudaar ibnu Saalif loo yaqaanay baa wate oo ka mid ahaa. Halkaasay marka kugu daayeen, keligoodna ma aha, xataa dadkii magaalada degganaa ee xumaa ayaga taabacsanaa halaaggii bay galeenoo waa baaba'een ajmaciinadu. Sidaasay tusinaysaa. Allah marka wuxuu lehy subxaana wa tacaala, shirqool iyo mu'aamaraad bay wadeen, anigana saan ku dabargoyn lahaa baan waday baa Rabbi leh subxaana wa tacaala. Manayno arrintaa ayadaa. Rabbi wuxuu leey, bal fiiri dadkii shirqoolka waday cidhibtoodu maxay ku dambaysay? Halaag iyo damaal bay ku dhammaato. Rabbi wuxuu le, innaa dammarnaahum wa qowmahum ajmaciin. Caasiyaalkii waxba lagama reebin. Ilaah marka wuxuu le, wa kuwaa guryahoodii cidladeen ninna joogin. Maxaa sababay? Waa dulmi, bimaa dalamuu. Ciqaabka waxay ku muteen baa laynoo sheegahayaa. Ilah wuxuu le, arrinkaa waxaa ku sugan aaya, laakiin ciddii wax garanaysa ayay ugu sugantay. Inna rabbaka labilmirsaad, waa ka Rabbi le subxaanahu wa tacaala. Mar kale Eebbe wuxuu le, badbaadinay mu'miniintii Alle ka cabsanhayey. Halkaa waxaan ka qaadanno, ka garanaynaa, aliimaanu waataqwa baa lagu badbaadaa adduunya aakharaba. Aliimaanu waataqwa, anjayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Qur-aankan aad bay ugu badan tahay. Qaala tacaala, wa kaana fi lmadiinati, magaalada waxaa ku sugnaa gudaheeda, tiscatu rahdin, 9 nin baa waxaa weeye magaalada joogto maamulaysa. Yufsiduuna fi lardi, dhulkay qasaayeenoo, walaa yuslixuun, dhaqankooda iyo dabeecaddooda iyo da'bigooda islaaxba ma ahaynba, waxba mayn wanaajinaynin baa Rabbi Ilaahay. Qaalu waxay dhan, taqaasamu, isdhaarsada, billaah, Ilaahay magaciisa aan isku dhaarsanno. Oo waaba gaale, ma Ilaahay bay yaqaanaan isku dhaarsan hayaan? Haa, gaalada way yaqaana Ilaahay. Meesha cibaadiya waxaa weeye ma aha waxa laga hadlaayo. Rubuubiyada gaalada waa qirsan yihiinoo waa ogol yihiin. Ilaahay bay ku dhaarteen marka, iyagoo ku dhaar, lanubayitanna, walla inaan miraynaa oon halaagaynaa Saalix iyo wa ahlow, dadkiisa. Uma ka gadaala naquulanna, waxaan u dhihi doonnaa, liweliih, markii la dhaho dadkan yaa laayey, qaraabadiisii waxaan ku dhahaynaa, maa shahidnaa mahlika ahli muhlakana waa qiro kale, meesha lagu halaaga reerka mabaana jooginba annagu, wa innaa la saadiquun, waana run sheegaynaa oo magaalada nogeyd ba inaan safarrayba. Ilah wuxuu le, wamakaruu, waa shirqooleen, makran, shirqool bay sameeyeen, wamakarna, annagana waxaa weeye abaalkoodaan marina, makran, abaalmarin iyo shirqoolid, wahum laa yashcuruun, mana ay ogaa. Fandur, fiiri, kayfa, sida, kaanat caaqibatu makrihim, shirqoolkoodii cidhibtiisii maxay ku dambaysay. Anna annagii baa damarnaahum, waa dabargoynoo waa halaagnay, hum ayagiyo wa qowmahum, dadkoodii, ajmaciina, dhammaan. Fa tilka, taad u jeedda, buyuutub, aqalladoodii weeye, khaawiyatan, xaalay haawanayso, cidlata ibarta, ninna ku noolayn, bimaa kii sababteeda dalamo ay gardarsadeen. Inna fii daalika, arrinkaa gudihiisa ayuu ku sugnaaday, la'aayatan baa ku sugan cibar, liqowmin yaclamuun, ciddii wax garanaysa. Waanjaynaa, waa badbaadinay, aladiina aamanuu, inta xaqa rumaysay, wa kaanuu ahaada, yattaquuna, kuwa Ilaahay subxaana wa tacala ciqaabkiisa, biiimaanihim cadaab Allah, Ilaahay iimaankay rumeeyeena qaateen bay cadaabka Alla isaga ilaaliyeen. Qaala tacaala, waluuطan, wadkur Luuطan, qisata Luudina ka sheekay baa Rabbi Ilaahay. Id waqti u qisaa qaala liqowmi, qoladiisii baa wuxuu ku yidhi, ata'tuuna alfaaxisha, wax foolxun miyaad la imanaysaan, walxaal antum tubsiruun, idinkoo waxaa weeye weliba arkahaya, ogna inay xun tahay. Aynaku idinkan lata'tuuna arijaal, raggii baad u galmoonaysaan, shahwa, xaaja gudasho iyo maaragtay, min duuni nisaa, dumar kayrkood xaalay yihiin. Bal antum idinka qowmun, dad baa tihiin, tajhaluuna, iska yeelyeelahayo, isindha tirhaya. Famaa kaana maahani jawaaba qowmi, Nabi Luud qoladii loo diray jawaabtay celiyeen wax kale ma noqonin, ilaa an qaaluu, ay qowlahum, hadalkooda ma ahaane, ay yidhaahdeen, akhrijuu, saaro, bixiya, aala Luudin, Luud iyo dadkiisa magaalada ha laga bixi, min qaryatikum ka saara. Oo maxay sameeyeen? Faldembiyeedkoodu muxuu yahay? Kiiska lagu haya muxuu yahay? U fiirsada. Waxaa weeye innahum unaasun yatadaharuun, dad isnadiifinhaya weeye, dahaarada jecel oo iimaan iyo tawxiid qaatay. Midaasaa dembi laga dhigay. Ogow, Muuse Fircoon waan soo marray, ad garanaysaan, kolkuu lahaa Muuse ka taga aan dila, diintu idinka fasahaadine. Qoladana maxay oga dhigeen Nabiyullaahi Luud dembi? Innahum unaasun yatadaharuun. Faldembiyeedka Luud lagu haysta middaa wey iyo kiiska loo soo qoray. Waa dad waxaa weeye nadaafadda jecel, dhaqankeenna ka biyo diidahaya.
Waan soo marray cashiradeenni hore, innii licamalikum min alqaaliin, isagoo leh camalkaad samaynaysaan waa ka cadhaysna, waa ka xumahay. Qaala tacala wuxuu le: faanjaynaa badbaadina hu Luud baan badbaadinaya waahlow dadkiisii, ila mra'atah xaaskiisii maana badbaadinin, qadarnaha waxaan maarata ku xukunnay min alghaabiriin, kuwa haalikiinta cadaabka ku halaagsamee ku hadhay, albaaqiina fi alcadaabi xataa tahlika maca alhaalikiin. Halkaasay ku dhacday. Maxaa sababay? Liannaha kaanat cawnan liqowmi calaa afcaalihim alkhabiisa, dhaqankii xumaabay kaalmo oogu ahayd. Intaa kelima raadiyatan bihaa, weliba waxaa weeye waa soo dhowaynaysayoo raadi bay ahayd gabadha ayada in waxaa la sameeyo waa ugu kaalmaynaysay. Jaasuusad xun bay ahayd. Habeenkiina dabbay shidi jirtay ololoo meel laga arko kolkay Luud marti u timaado. Maalinkiina waxbay qiiqin jirtay, maaragtay afgarashaa, war marti baa imaatee imaada. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaa bilaabtay qiso kale Nebiyullaahi Luud calayhi salaatu wasalaam. Qoladii waxaa weeye loo diray ayaa wuxuu yidhi: ma la imanaysaan wax fool xun? Loogama horraynin iyaga, wax ooga horreeyo makhluuqa ma jiro. Maa sabaqakum biha min axadin baan soo marray min alcaalamiin. Iyagaa bilaabay faaxishadaa. Si ay ku bilaabeen iyo si ay ku arkeen iyo meelay ka imaatay waxbay culimmadu sheesheegaan. Weliba wa antum tubsiruun. Qofku waxaa weeye mujaahir hadduu yahay, dembiga la jahrhayo waa ka sii daran yahay, laba dembi wey. Tubsiruuna way is arkaysaan, bal bannaankaasi ku samaynaya faaxishada. Tubsiruuna waad ogtihiin ood arkaysaan waxan inuu xun yaho, xaaraam yahay oo dhaqan foolxun uu yahay. Labood labood wax ka dayan haya. Waxyaabaha baryahan aad u socday ka mid tahayee jinsiga loo bixiye maaragtay ibaaxiyaadka la samaynhayo. Wuxuu yidhi: ma raggaad u galmoonaysaan idinkoo shahwa gudasho ugu tegahaya, dumarkiina ka tegay oo nacay? Rag iska ilyeeli baa tihiin, qowmun tajhaluun. Waa tajaahul, garashola'aan ma aha, waad iska ilyeelaysaan bay ka dhigan tahay. Sidaa hadduu ula hadlay, jawaabtay bixiyeen fiiri. Waxay yidhaahdeen Luud iyo ehelkiisa waa in laga saara magaalada. Oo dembi maxay galeen? Waa dad isdahirhayo nadaafadda jecel wey. Intaasaa dembi looga dhigay. Ilah wuxuu le: Luud waan badbaadiniyo dadkiisii, islaan caasiyada xun baan badbaadinoo ayaga dadka halaagsama ayay ku darmatay. Qaala tacaala: waluudan wadkur rasuul Allah, waxaad ka warrantaa Luudan, qisata Luudina ka sheekay, id waqti uu qisa qaala liqowmihi, qoladiisa uu ku yidhi: ataatuuna ma la imanaysaan alfaaxishata mid foolxun oo aad u foolxun, walxaal antum tubsiruuna idinkoo arkaayo u jeeda? Ainaku idinka lataatuuna arijaal, raggii baad u galmoonaysaan, shahwatan xaaje gudasho darteed, min duuni nisaa, dumar kayrkood xaala ay yihiin. Bal antum idinka qowmun dad baadiin tajhaluuna iska yeelyeelahaya. Famaa kaana maahani jawaaba qowmi, Nabi Luud qoladii loo diray jawaabtooda wax kale ma noqonin ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen ma ahaane: akhrijuu saara aala Luudin, Luud iyo dadkiisa, min qaryatikum, magaaladiinna ka saara. Masaafuriska maanta aad maqlaysaane mar walba waxbaa la masaafuriyey ma bilaabanin maanta, ilaa waagaasay jirtay. Nebiyullaahi Luud waxay dhaheen kolka horeba soo galooti buu ahaa, hal la masaafuriyo, waddanka ha laga eriyo. Innahum Luud iyo dadkiisa unaasun waa dadoo yatadaharuuna isnadiifinhaya. Fa anjaynaa baa Rabbi leh badbaadinahu Luud iyo waalow dadkiisii, ila mra'atu islaantiisii laakiin ma ayn badbaadin. Qadarnahaa baa Rabbi leh waxaan ku xukunnay min alghaabiriina min albaaqiina fi lcadaabi xataa tahlik, dadka cadaabka ku hadhay ilaa ay ka halaagsanta meeshaasaan ku darray. Allah wuxuu le: waamdarnaa waa roobaynay calayhim dushooda mataran, roob iyo dhagax naaraa lala dhacay. Fasaa'a la xumaa mataru lmundariin, kuwii loo digay roobka ku da'ay xumaa. Roob ma aha, waxaa weeye waa dhagax naaraa lala dhacay ee matar wixii kor ka yimaadoo dhan baa la yidhaahdaa. Kolka ayaga waxaa sidaa loo leeyahay, haddee meeshay roob filanhayeen baa dhagax naara lala dhacay. Ciqaabo badan baa lagu halaagay, dembigoodaa badnaa. Jacalnaa caaliyaha saafilaha, dhulkay degganaayna waa lala gooye, waa lagu aabburay, dhagax naarana waa lala dhacay. Sidaasay kugu daayeen dadkii waxaa weeye cisyaanka lahaa. Saas darteed baa nabigeennuna ka digay, qur-aanka ka digay calayhi salaatu wasalaam: wayaa qowmi laa yajrimanakum shiqaaqi an yusiibakum midlu maa asaaba hee qowma Nuuxin aw qowma Huudin aw qowma Saalixin wamaa qowmu Luudin minkum bibaciid. Nabi Luud qoladii loo diray idinkama foga, deegaan ahaan idinkama foga, zaban ahaan idinkama foga. Kolka intaa anigay khilaafaysaan, kuwaa wixii ku dhacay yuuse idinku dhicin bay ka dhigan tahay. Amdarnaa waa raawinay calayhim dushooda madaran dhagax baan la dhacnay naara. Fasaa'a laxumaa madaru lmundariina, kuwii loo digay dhagaxa lala dhacay iyo roobka ku da'ay baa xumaaday. Aayadda xagga horay raacsanayd. Qaala tacaala: qul waxaa taa rasuul Allow, alxamdu mahad lilaahi eebbaa iskale, Wasalaamu nabadgelyana calaa cibaadih, addoommadiisa dushooda ahaatay, aladiina addoommada istafaa eebba uu doortay. Allahu eebba miyaa khayrun khayr badan, amaa shay miyaa khayr badan yushrikuuna ay eebba ku garab wadaan subxaanahu wa tacaala? Aman axad miyaa khayr badan alleh khalaqa abuuray asamaawaati cirarka waalarda dhulalka abuuray, wa anzala dejiyey lakum liajlikum min asamaa, idinka dartiima alla xagga sare wuxuu ka keenay maa'an biyo. Iltifaat. Faambatnaa waa soo saaray bihi biyihii sababtooda xadaa'iqa, beeraan ku soo bixinnay baa rabbi ilaahay, beerahaasoo daata bahjatin, ubax u saaxiiba iyo dhalaal iyo qurux. Maa kaana ma ahaanin lakum idinkan idinma sugnaanin an tumbituu shajaraha. Maa kaana ma ahaanin lakum miduu idiin sugan yahay an tumbituu shajaraha, inaad beertaa geedkeeda soo dhalisaan maya, malihidiin awoodda. A ilaahun mid la caabuda miyaa maca Allah, cid kaloo la caabuda miyaa eebbe maciisoo la jirta? Bal hum waxaa weeye idinka qowmun dad baatiin yacdiluuna, ilaahay ka leexanhaya xaq iyo wanaag, yacdiluuna ilaah wax la simhaya ku garab wada subxaanahu wa tacaala. Aman alla miyaa khayr badan jacala yeelay alarda dhulka qaraaran mid sugan ka yeelay, wa jacala yeelay khilaalaha dhexdeedana anhaaran webiyaalihii biyo ka jeexay, wa jacala eebba waa yeelay lahaa ardadana rawaasiya buuruu yeelay dusheeda, wa jacala yeelay bayna albaxrayn labada badood dhexdooda rabbi wuxuu yeelay xaajizan teedaha iyo wax kale celiya biyaha ayuu yeelay. A ilaahun mid la caabuda miyaa maca Allah? Allahaa sidaa wax u maamulay cid lala caabudi kara miyaa jirta? Bal akharuhum badankooda laa yaclamuun, intooda badan dad wax garanhayo wax og ma aha. Aman axad miyaa khayr badan yujiibu aqbala almudara mid kale dhibgeliyey idaa dacaa markuu eebba barya, wayakshifu su'a dhibkana ka qaado ka fayda, wayajcalukum eebba waa idin yeelay khulafaa'a alardi, dhulka kuwa maamulo wakiillo kaaba alla idinka yeelay. A ilaahun mid la caabuda miyaa maca Allah, ilaah la jirankiisa subxaanah? Qaliilan waxaa yar maa aad u yar tadakaruun, tadakurukum jiddan qaliila, inaad waano qaadanaysaan aad bay u yartahay baa rabbi ilahi subxaanah. Aman axad miyaa khayr badan yahdiikum idinku toosinhayaa fii dulumaati ilbar, bannaanka mugdigiisu eebbe idan toosin idin hanuuninhayaa, waalbaxri wa dulumaati albaxri iyo badda mugdigeeda. Waman axad miyaa khayr badan yursilu dira alriyaaxa dabaylaha bushran xaalo ay bishaaraynayso bayna yaday raxmati, ilaahay roobkiisa hortiisa ayay dabayshu waxaa weeye ordaysaa. A ilaahun mid la caabuda miyaa maca Allah, ilaah maciise ahaaday? Tacaala Allah, ilaah waa ka sarreeyaa camaa waxa yushrikuuna ay la wadaajinhayeena ku garab wadaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ka sarreeyaa, waa ka nasahan yahay. Aman axad miyaa khayr badan yabda'u alkhalqa abuurkaiyo maa bilaabay uunka, uma haddana yuciiduu soo celin doona, uma yufniihi idaa shaa goortuu doonuu alla baabi'inoo dhammayn, uma yuciidu waa soo celinhayaa. Waman alla miyaa khayr badan yarsuqukum min alsamaa'i waalard, dhul iyo cirba allah idinka quudin miyaa khayr badan? A ilaahun mid la caabuda miyaa maca Allah, ilaahay maciisa? Qul waxaa tidhaa haatuu burhaanakum, daliilkiinna iyo xujadiinna keena, in kuntum waadaatin saadiqiina, kuwa ku run sheegahayo waxaanaad ku hadlaysaan idin rabbi shariik buu leeyahay iyo cibaadadiisa aad la wadaajinaysaan middaa keena. Halkan ilaah subxaanahu wa tacaala aayaadkan kulli waxaa weye istifhaam inkaari ah oo lagu inkiri oo lagu diidan yahay iyo laguna tusinayo waxay caabudayaan foolxumadiisa ayaa meesha rabbi keenay subxaanahu wa tacaala. Waa talqiin, waxaa tawxiidkii baa loo laqinhayaa, tawxiidkii baa loo sharxayaa. Marka koobaad ilaahay baa ku xamdiy, naftiisa ku xamdiyey, rasuul Allah sidaa dheh, alxamdu lilah, faqudica daabiru alqowmi aladiina dalamuu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Caasiyaalka haddii halaagsameen waxaa tihi alxamdu lilaah, ilaahay baa mahadsan. Nabadgelyana addoommada allee fiifiicana alle iimaanka u doorta dushooda ha ahaato. Intaa markii waxaa weeye mahad nicmadii laga mahad celiyey ayaa waxaa la yidhi ma ilaahay baa khayr badan mase waxaad eebbe ku garab wadaanee shirkiga ayaa waxaa weeye khayr badan? Mar kale allaha cirya dhulba abuuray, korna roob ka keena, idiin soo bixinhaya beero, idiin soo saari qurux badan, idinkuna aydan awoodin inaad geedkeeda soo dhalisaan, allaha mid lala caabudoo kale miyaa jiro? Miyay dhici kartaa arrinta? Haddaad dhahdeen sheegateen waxaa weeye qowmun baatiin yacdiluun, wax baadila dad ilaahay ku garab wada, xaqiina ka leexdoo ka baydhay ayaa tihiin baa rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Lafdigaa macaanidaa badan buu leeyahay, yanxarifuuna can dariiqi alxaqi waaliimaan fayusawuuna biاllah fi alcibaadati waاltacdiim ayaad iiba la samaysaan. Suuratu Ancaam awalkeedana waan ku soo marray. Weli arrimihii baa socda. Allaha dhulka ka yeelay mid sugan, Dhexdeeda webiyaal ka jeexay iyo biyo qulqulahaya, buurana ku dhedhekabiyey, baddina biyihii macaanaaye kuwii khadhaaraa kala celiye, wax dhex dhigay. Allaha miyaa cid lala caabudi kara jirtaa? Haddaad dhahdeen shirki maxbaan samaynaynaa oo shirkiyaad baan samaynaa, bal aktaruhum laa yaclamuun, dadka intooda badan ma ay oga. Mar kalea la soo celiyey. Allaha waxaa weeye ajiibee aqbala midka dhibaataysan kolkuu baryo, dhibkana ka fayda, dhulkana idinka dhigay wakiilli iyo khulafo idinka dhigay. Allahaas miyaa cid lala caabudoo kale ay jirtaa? Waxaa yar baa Rabbi inaad waana qaadanaysaan. Tadakurukum qaliilan jidda. Allah idan toosiye, idinku hanuuniya bannaanka markaad socotaan mugdigiisa, ama badda haddaad ku dhuntaan mugdigeed idan hanuuninhaya, ee hidaayo idan siinaya, meelaad ku hanuunta xidigiya wax idan tusinhaya, dabaylaha soo dira, roobka hor ordee bishaaraynhaya. Allaha cid lala caabudoo kale miyaa jirta? Waa ka sarreeyaa Rabbi waxay ku garab wadaanee shirkiga mushrikiintu ay wataan. Ilaah waa ka sarreeyaa. Gebagabadii Allaha abuuray khalqiga iyo makhluuqa, haddana baabbi'in doono, haddana soo celin doono, cirya dhulla idinka quudiya, Allaha cid lala caabudi miyaa jirta? Haddaad haa tidhaahdaan, waxaynu nahay ummatu daliil waa nas. Haatuu burhaanakum, daliilkiinna keena, warkiinna hadduu run yahay. Lama hayo intaba. Qaala tacaala: qul waxaa taa rasuul Allah, alxamdu lilah, mahad Ilaahay baa iska leh, wasalaamu nabadgelyana calaa cibaadihi, addoommadiisa dushooday ahaatay, aladiina addoommada isdafaa Eebbe uu doortay. Allaahu Eebbe miyaa khayrun khayr badanoo fiican, amaa shay miyaa khayr badan yushrikuuna ay ku garab wadaan? Aman axad miyaa waxaa weeye khayr badan khalaqa abuuray assamaawaat cirar iyo walarda dhulalka, waanzala dejiyey lakum idinka min asamaa'i xagga sare maa'an biyo idinka keenay? Allahaasaa khayr badan. Sidaa hadduu hadalku qaybo ugu soo socday, waa la beddelo, iltifaat waxa leeya la keenay, oo kolka hore haybaa laga hadlaayey, haddana waxaa weeye fa ambatnaa baa Rabbi yidhi, annagaa dhalinay bihi biyihii sababtooda xadaa'iqa beeraan idiin soo dhalinnay, beerahaas wadaata bahjatin, bilic iyo quruxu saaxiiba. Maa kaana ma ahani lakum miduu idinka idiin sugnaaday an tumbituu inaad dhalisaan shajaraha, geedkeeda hore ma soo bixin kartaan, midhi iyo nacfi iska daa. A ilaahun mid la caabuda miyaa maca Allah, ilaah la jirankiisa ahaaday? Bal hum nimanka qowmun dad weeye yacdiluuna, xaqa ka leexanhaya, yacdiluuna Ilaahay khayrkii la simhaya, ku garab wada. Aman axad jacala yeela alarda dhulka qaraaran mid suganoo dhadhaqaaqaynin, wa jacala yeela khilaalaha dhexdeedana anhaaran webiyaala Eebbe ka dilaaciyey, wa jacala Eebbe waaye lahaa ardadii rawaasiya buuruu ku dhadhakabiyey, wa jacala yeelay bayna albaxrayni xaajiza, labada biyo dhexdooda, kuwa macaaniya kuwa qaraare badda ku wada jira dhexdoodu Ilaah wuxuu dhigay astur buu dhigay iyo xijaab. A ilaahun maca Allah, allaha mid lala caabuda miyaa jira? Bal akharuhum laa yaclamuun, intooda badan ma garan hayaano, xaqiiqada ma ay oga. Aman axad miyaa khayr badan yujiibu aqbala almudara midka la dhibgeliyey ama dhibaataysan idaa daca, oo mudar ismu faacil ismu mafcuul baa noqon karaa. Idaa dacaahu hadduu baryo oo u dan sheegto, wayakshifu suu, dhibaatadan ayaa ka fayda oo kaa dhibaataysan ka qaada markuu barya, wayajcalukum khulafaa'a alardi, idinkana idinka yeelay dhulka kuwa maamulo, khaliifa wakiilla idinka dhigay. Ailaahu maca Allah, allaha mid lala caabuda miyaa jiroo ahaaday? Qaliilan waxaa yar maa aad u yar tadakkaruuna, waana qaadashadiinna waa yar tahay. Aman axadoo yahdiikum idin toosinaya fii dulumaati albari waalbaxr, bannaankaa markaad ku dhuntaan mugdiga ah ee waddadii ka dhunto, Allah idin toosinhaya ee idan siinaya hidaayo. Badda haddaad dhuntaan idin toosinhaya. Waman axad yursilu riyaaxa, dabaylaha soo dira, bushran xaalay bishaareen bayna yaday raxmatihi, roobkiisa hortiisa. A ilaahun mid la caabuda miyaa maca Allah, allaha la jira? Tacaala Allah, Ilaahay waa ka sarreeyaa camaa waxa yushrikuuna ay la wadaajinhayaan. Aman axadoo yabda'u bilaabay alkhalqa abuurka, uma yuciidu haddana soo celinhaya. Waman axadka yarsuqukum idan quudin min asamaa, kor idinka quudinhaya, wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduuna waalard, dhulka idinka quudin nabaad iyo midho idiin soo saarhaya iyo waxay xoolihii ku noolaadaan. A ilaahun mid la caabuda miyaa maca Allah, allaha cid lala caabuda miyaa jirta? Maya. Qul waxaa tidhi haatuu burhaanakum, xujadiinna iyo daliilkiinna keena, in kuntum haddii atin saadiqiina, kuwa ku run sheegahayo, fii zacmikum ana Allaha tacaala shariikan fii milkihi wa cibaadatih. Qaala tacaala: qul waxaa taa rasuul Allow, laa yaclamu ma oga man makhluuqa fi samaawaati cirarka ku suganoo malaa'igta ah Waalardi, makhluuqa dhulka jooga, alghayba waxa qarsoonee maqan ma ay oga, ila Allaahu, eebba ma ahaane. Wamaa yashcuruuna, ayagaaban ogayn, ayaana yubcahuun, goorta la soo bixin doono ee bacdi loo keeni doono ee qiyaamo la soo tuuri doono, khalqigii makhluuqa iyagaan ogaynba. Balidaaraka, bal adrakana waa qiro, balidaaraka waa gaadhay, cilmuhum aqoontoodu waxay isgaadhay fil aakhira, aakhira cilmigoodii gaadhay. Bal iska daaya, hum nimanka fii shakin bay kaga sugan minha, aakhira kaga sugan yihiin. Bal hum nimanka minha aakhira camuuna, waa ka indhala' yihiinoo indhaba aakhira umay laha. Wa qaala aladiina kafaruu, gaalo waxay yidhaahdeen, aydaa goor kunnaa aan ahna turaaban carriya ciid, wa aabbaa'una annagii aabbayaalkan aan carriya ciid noqonno, aynaa annaga waxaa weeye kunnaa turaaban aynaa lamukhrajuuna dheh, kuwa waxaa weeye la soo bixin miyaannu nahay? Waa inkire ogow, bacdigii iyo qiyaamadii iyo jazihii baa la inkirahayaa. Kuwa la soo bixin miyaannu nahay? Laqad wucidnaa, waa naloo yaboohay, naloogu goodiyey, nalagu cabsigeliyey, haadaa warkaa isa soo bixinta, naxnu annagii wa aabbaa'una aabbayaalkaanna, min qablu hadda ka hor. Inna haadaa warkaa wax kale ma aha, in haadaa dhe ma jira, warkaa ma ahana wax kale, ma haada la asaadiiru alawaliin, dadkii hore beenahoodii iyo usduuradoodii iyo sheeko xariirkoodii la soo guuriyey weeye. Qul waxaa tala siiruu socda, fil ard, dhulka ku socda, fanduruu haddaba fiiriya, kayfa sida kaana ahaata caaqibatu almujrimiin, idinka intidin ka horraysay dembiilayaalka caasiyaalkaha xaggay ku dembeeyeen. Meeshay ku dembeeyeen waan soo ogaannayoo waan badbaadinay mu'miniinta, iyagana waan halaagnay ayaan in badan qur-aanka ku soo qaadannay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu rasuulkiisa kale waxaad ku tidhaahdaa, ma oga makhluuqa samaawaadkii cerarka ku sugan oo malaa'igta ah iyo kuwa dhulka jooga waxa qaybka qarsoon ma ay oga. Waxyaabaha Ilaahay la goon yahay bay ka mid tahay haybka. Falaa yudhiru calaa haybihi axada, Ilaahay haybkiisa ciduu ogeysiin ma leh ilaa cidduu isagu ka raadi noqdo, can dariiqi alwaxyi loogu sheego ma ahaane, cid kaloo ogaan karta ma ay jirto. Waxaa iska dhacda mararka qaarkood muwaafaqatu alqadar, inuu qofku waxaa weeye wax sheego, wixiina sidii iska noqdo. Taa waxaa le muwaafaqatu alqadar baa la yidhaahdaaye, hayb uu og yahay ma aha. Kamaa tuwaafiqu alxaafiru cala alxaafiri, rtiga markuu socdo ama neefku socdo, lugtiisa dambe waxay ku istaagtaa lugta hore meeshuu ka qaaday yuu saarahayaa. Marar baa marka muwaafaqatulqadar bay wax iska waafaqahaya dadka wax sheesheega. Arbaa ummaddii ka daba dhicoo laleeyahay, ninkaa miyaad ogtihiin, waa weli awliye weeye, mar buu wax sheegoo sidii buu noqday, wuu iskaga hadlay, dee qadarkumaa iska waafaqay. Amaa wuxuu hayb ka og yahay ma jiro. In Allaha cindahu cilmu saaca wayunazilu alghayth wayaclamu maa fi larxaami wamaa tadrii nafsu maada taksibu hada. Arrimaha eebbe uu gaarka leeyahay ka mid tahay subxaanahu wa tacaala. Weliba iska daaya dadka ayagaaman ogeynba goor la soo bixin doona oo bacdi la keeni doono, kulligoodba malaa'igta hataa ku dar, cid og ma laha. Ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, cilmigoodii nimankaa gaalada waa kaamil noqday aakhare markay tageen. Maxaa laga wadaa? Laba arrimoodba waa lagu fasiraa. Aakhare markay tagaan unbay ogaan doonaan waxaan xaqii la sheegahayo oo ciqaab mutaan. Waa tafsiirka ugu fiican wey. Hadda waxba ma oga, xaqina waa diideen, aakharana waa dafireen, laakiin markay aakhare tagaan bay ogaan doonaan wixii loo sheegayo runnimadiisa. Maalinkaasa la ogaada waxba ma tarayso, waxba ma tarayso. Waxaa kaloo lagu fasiraa ayagoo adduunka joogayba aakhare ka sii warramhayaan. Haddaan aakharo tago waxaa laysiin hayaa waxa mu'miniinta laysiiy wax ka badan. Qur-aanka in badan bay ku hadleen. Marka waxaad mooddaaba inay aakharaba ka warramayaan, waxaana kamay ogo. Rabbi baa wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, nimanka ayaga shaki bay kaga sugan yihiin, bal minhaa camuun, waaba kiin dhalaayihiinba, adduunkay wax ka sheegi karaan, bal yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Allah marka saasuu le subxaanahu wa tacaala, beli daaraka adraka qira wey, iyadana ficilki waa iska afcalo caadi wey. Ama iddaaraka haddii la yidhaahdo, asalkii wuxuu ahaa tadaaraku ahaa, tadaaraka ayuu ahaa, taadii baa daal loo bedelay, labadii daal baa laisku idqaamay, belidaarakay sidaa ku soo baxday. Adrakana hadda waaba caadi oo ficilka afcalay ka imaatay, saasay noqonaysaa. Allah marka wuxuu le subxaanahu wa tacaala, ciddii gaalo la odhan jiray xaqa diidda waxay ku hadleen oo yidhaahdeen, annaga iyo aabbayaalkaanna miyaa nala soo bixin hayaa? Waa inkire ogow, istifaamtaa waa diidda inkaari weeye. Waxay raaciyeen in badan baa arrinkaa naloo sheego, naloogu goodiyo annagii aabbayaalba, hadda ka hor baa naloogu sheekayn jiray.
Warkaa la sheegi wax kale ma aha ilaa waxaa weeye usduura, sheeko xariir la qurxiyo dadka hore sheekooyinkoodii awey, waxba kama jiray ka wadaan. Allah wuxuu le subxana waxaad ku tira rasuul allow, qoladaa beenisay bacdiga iyo qiyaamada iyo jazaha, bal dhulkaa ku safroo ku socda, fiiriya dadkii idinkoo kale caasiyaalka cidhibtooda xaggay ku dambaysay. Halaag iyo damaar iyo burbur bay ku dambaysay oo la halaagay. Qaala tacaala: qul waxaa ta rasuul allow, laa yaclamu, ma ogo, warkama hayo, ma yaqaana, man makhluuqa fi samaawaati, cirarka ku sugan, waalardi, makhluuqa dhulka jooga, lama kala reebin. Oo ashu waxaa weeye cumuum bay faa'iidaysaa. Alla wixii makhluuqa cirka jooga, wixii makhluuqa dhulka jooga, alghayba, waxyaabaha eebbe u gaarka leeyahay kama warhayaan, ila allaahu, eebbe maahane. Wamaa yashcuruuna, ayagaaban ogayn, ayaana goorta yubcahuuna la soo bixin doonee qiyaamo la keeni doono. Bal idaaraka, waa gaadho, waa isgaadhay, cilmuhum, aqoontoodii, fil aakhira, aakhira ayuu cilmigoodii gaadhay. Oo sidaan ku fasiray baa u fiican in la yidhaha waxaan hadda ay inkireena diideen, markay berri aakhira tagaan bay yaqiinin doonaan oo ogaan doonaan oo cilmigeeda heli doonaan. Bal hum, nimanka ayaga, fii shakin bay kaga sugan yihiin, minha, aakhira xaggeeda. Bal hum, nimanku, minha, aakhira, camuun, waaba ka indhalaayihiin. Wa qaala aladiina, waxay yidhahdeen qoladii, kafaruu, xaqa diidday, aidaa goor kunna aan ahna turaaban, carriya ciid, annagii wa aabbaa'unaa, aabbayaalkaanno, aynaa la mukhrajuun, kuwa la soo bixin miyaannu nahay? Laqad wucidnaa, waa naloogu sheekeeyey, naloo yabahoo nalagu cabsigeliyey, haadaa, isa soo bixinta, naxnu, annagantaa taagan, iyo wa aabbaa'unaa, aabbayaalkeenna, min qablu, hadda kahor. In haadaa maa haadaa, sheekadaa ma ahaanin, ilaa asaadiiru alawaliin, dadka hore sheekooyinkoodii iyo beentoodii, sheeko xariirtoodii oo la soo ururiyey wey, wax kale ma aha. Qul waxaa taa rasuul allow, siiruu, socda, fil ard, dhulka ku socda, fanduruu, fiiriya, kayfa, sida kaana ay noqotay, caaqibatu almujrimiin, dembiilayaal cidhibtoodii meeshay ku dambaysay. Iskana soco dhulka ma aha, waxaa la rabaa waxaa weeye tafakur iyo ictibaar baa la rabaa, fiiradaadu inay noqoto. Walaa yaxzunka rasuul, walaa taxzan, ha murugoonin, calayhim, dushooda, walaa takun, hana noqonin, fii dayqin, cidhiidhi mid kaga sugan, mimaa shay xaggii yamkuruuna ay dhagraayaan. Wayaquuluuna, waxay ku hadlaan oo yidhaahdeen, mataa goorteeba haada alwacdu, yaboohan la sheegahaya goormuu noqon doonaa, in kuntum, waa haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegahaya. Nabigiiyo waxay ku wadaan saxaabadiisa, goormay maarata arrinta ayadaa imanaysaa waxaad noogu goodinaysaan? Qul waxaa taa rasuul allow, casaa laga yaabo oo mudan, an yakuuna, inuu ahaado, radifa, mid dhowaaday, lakum, idinka idiin dhowaaday, bacdu aladii, ciqaab qaarkii, tastacjiluun, waxaan aad dedejisanaysaan qaar ka mida ciqaabkiisii inuu dhow yahaaba laga yaabo. Wayna dhacdayoo dagaalkii Beder baa dhacay, 70-na lagu gowracay, 70-na gacanta lagu dhigayoo la iibsadoo lacag laga qaatay. Rag baa joogay maalinta ayadaa. Wa ina rabbaka, rabbiga rasuul allow, laduu fadlin, galladii ixsaan alle u maaliga weeye, cala annaas, dad la dhaqaaleeyo. Ilaahay fadligiisa waxaa ka mid ah, xilmigiisa iyo dulqaadkiisa waxaa ka mid ah, kaa caasiyaalkiiba adduunka ku amartaagnaynayaba, caasiyaalkiiba adduunka ku amartaagnaynoo la iska dhaqaalaynhayaa, meel baa lala sugahayaa. Walaakina akarahum laa yashkuruun, intooda badan dadka ilaahay nicamkaas uu siiyey kama shukrihayaan. Wa ina rabbaka, rabbiga, layaclamu, rabbi waa og yahay, maa waxa tukinu ay qarin, suduuruhum, laabtooda waxay qarinaysa ururinayso, ee waxaa weeye xumaan iyo xiqdi iyo xaqnacayba ay qarinhayaan, ilaah subxaanahu wa tacaala waa og yahay. Iyo wamaa yuclinuuna, waxay muujisanhayaan. Wamaa min ghaa'ibatin, wax qarsoon ma jira, fi samaa'i, cirka ku qarsoon, walardi, dhulka ku qarsoon, ilaa hadduu jiro innagu inaga qarsoon yahaye, fii kitaabin, qoraal gudihii buu ku sugan yahay, kitaabkaasoo mubiinin, wax walba caddaynhaya. Qad axaada dalika alkitaabu jamiica maa kaana wamaa yakuun. Kitaabka asaga wuxuu koobay oo ururiyey wixii waxaa weeye ahaaday, horay u dhacay, iyo wixii dib ka ahaan doona, intaba waa ku qoran tahay. Ina haada alqur'aana, dhe qur'aankan oo kana, yaqusu, wuxuu maaragtay caddaynhayaa, calaa banii Israa'iila, nimankaa wuxuu u caddayn, uga warrami, u kala dhidhigahayaa, akara aladii hum fiihi yakhtalifuun, wax badanoo isku khilaafeen oo isku maandhaafeen ayuu qur'aanku waxaa weeye oo xaq ah iyo baatilba buu qur'aanku u caddaynhayaa oo nimankaa banu Israiil isku khilaafeen. Wa innahu qur'aanka lahudan, hanuun buu u yahay, waraxmatu, naxariis, lilmu'miniin, inta xaqa rumaysay, cidduu dooni ha noqdo, midabkuu dooni ha lahaado, jinsiyadduu doono ha wato, meeshuu dooni ha joogo, lahudan waraxmatun lilmu'miniin wey.
Qur-aanku mu'miniinta wuxuu u yahay hanuun, baadidaa lagaga hanuunaa, naxariis weeye oo waxyaabo badan buu qur-aanku daaweeyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisuu ka imaada, naxariistaa weeye. Allah subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa ayaa waxaa weeye maarata tasliya la samayn xidhaaya oo Rabbi uu leeyahay nimankaa jeedsiga icraadka ay sameeyeen ha u maarata murugoonin iyo takdiibka adiga ay ku beeniyeen waxba ha murugoonin, qalbigaagan yuusan cidhiidhi noqonin waxyaabahay samaynhayaan. Ilaahay baa kaaga gargaari subxaanahu wa tacaala, wax dhibana kuma gaadhsiin karaan. Kolkaasaa mushrikiintu waxay yidhahdeen rasuul allow, eedeyaw rasuul ma odhanhaya Muxamedow, waxan aad sheegayso ee wacdiga ah ee cadaabka ah ee haddaanu sidan ku dhaqannana lagu soo dejinaya noogu goodinayso, maxaad ula daahsan tahay? Maaba keentidba waxaan aad noogu goodinaysa keen. Kuntum saadiqiina fii ma tuciduunana bih, waxaanaad nagu cabsigelinaysaan keena, haba la daayina. Waxaad ku tiraa rasuul allow, laga yaabo oo mudan waxaa isagaa qaar ka mida inuuba idiin dhow yahay ay dedejsanaysaan cadaabka aad hor ordaysaan, cadhada alleed raadinaysaan, qaar ka mida ciqaabkiisa dhowa waa idinku dhacahayaa. Markiiba Beder baa dhacday oo waxaa weeye wixii ku dhacay waad garanaysaan, waxyar bay ka dambaysay suuradda degitaankeeda. Allah wuxuu leeyahay Rabbi waa alla u saaxiiba fadli iyo dhaqaaliyo ixsaan, dad la dhaqaaleeyo. Wakaa waxaa weeye Netanyahu niman baa iska quudanhayaba oo la iska dhaqaalaynhayaa Ilahay ixsaankiisa iyo dulqaadkiisa iyo xilmigiisa. Laakiin dadka intooda badan nicam muncimkaa u nicmeeyey, nicmaduu u galay kama shuurihayaan in badanoo ka mid ah. Mar labaad Rabbi subxaanahu wa tacaala waa og yahay waxa ay qarinayso laabtooda iyo waxay muujinhayaan intaba Ilah waa ogyahay subxaanahu wa tacaala, waana ka abaalmarin hayaaye wax dayacmaayo dhumahaya ma jiro. Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala ma jiro wax cirkaa ku qarsoon ama dhulka ku maqan oo ku qarsoon, innagu inaga maqan yahay, inaga qarsoon yahay. Ilaah subxaanahu wa tacaala agtiisa waa caalimu alghaybi waashahaada, wax innaga inaga qarsoon, wax inoo muuqdo agtiisa waa isaga mid Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kitaab wax walba koobay, wixii horay u dhacay, wixii dhici doona koobay ayaa waxa isaga uu ku sugan yahay. Qur-aankii marka u imaam Rabbi wuxuu ley subxaana wa tacaala qur-aankan kaneen gacanta ku haynee Nebiyullahi Maxamed lagu soo dejiyey, macaanka badan ee qiimiga badan, reer Banu Israa'iil wuxuu u caddayna uga warramayaa waxyaabo badan oo isku khilaafeen. Qur-aankaa caddaynhaya oo isku maandhaafeen oo isku khilaafeen, qur-aankii baa u caddaynhaya, sidii xaq ahaydna u sheegahaya. Ciddii qaadatoo ku hanuuntana waxaa weeye waa liibaantay. Waad garanaysaan kolkii maaragtay zinadu ay dhexdooda ku badatay ayaa mar dambe waxay sameeyeen inay iska daayaan. Ma hebel wasiir hebel baa wax la dhihi karaa, maxaaji hebel baa la taabani, ma hebel baa iska naga daaya, waa nagu badatay. Maxay samayn jireen? Xoogaa bay dambas intay wejiga ka marmariyaan labada ruuxa zinada ku dhacday, dameer la saaro, la kala jeediyo, yaa suuqa saa loo yar dhexmarin. War ciqaabkii Towraad awa ku qorayd sidan weeyay yidhaahdeen. Balkeena kitaabkii Towraat, Cabdullaahi ibnu Salaam saxaabigii jaliilkahaa ee waxaa weeye ciddaa u dhashay ayaa maaragtay kitaabkii aqriyey. Kuwa ag fadhiya Cabdullahi ibnu Suuriya la yidhaahdo, aayaadkii markii la soo gaaro rajmigu gacanta saari, kolkaasa wuxuu ka qaad gacanta meesha meeshanay ku qorantahay uu qarinhayo. Marka niman noocaasay ahaayeenoo waxyaabaha u horreeya Towraad ay ka beddeleen Nebiyullaahi Maxamed sifaadkiisa calayhi salaatu wasalaam iyo axkaamtii rajmiga ayaa kow ka ahaa kitaabka Towraada. Waxay taxriifiyeen Nabi Maxamed sifaadkiisii, awsaaftiisii iyo axkaamtii oo dhan bay beddelhayeen oo ka saareen. Saa darteed Eebbe wuxuu le qur'aanku wuxuu uga warramaya nimanka u caddayn wax badan oo isku khilaafeen buu caddaynhayaa. Mar labaad ilah wuxuu le qur'aanku waa hanuun, hidaayo weeye, ciddii qaadato ku dhaqanta baadidaa lagaga hanuunaa, raxmad weeyo, ciddii rumaysa Ilahay cadaabkiisaa lagaga badbaadaya subxaanahu wa tacaala. Raxmaddu sidaa wey, cadaabka alle lagaga badbaadaya waa goorma? Waa markii qur-aanka la qaato lagu dhaqmo wey, lagu dhaqmo. Laakiin maanta waxaan ognahay caalamulislaami qur-aanka laguma dhaqmo. Waa la bartaa, waa la xifdiyaa, waa la aqriyaa, laakiin xukun markii la gaadho maxaa la yidhaahdaa? Kitaabku waa cadow, xagga inaga dhiga, bal xeer inoo raadiya, xeer inoo raadiya. Ilaa kitaabka lagu dhaqmana si fiican looma rumaynin. Caalamulislaami maanta sidaa wey. Caalamulislaami Soomaalida waa ugu daran, waxay yidhaahdeen kitaabku waa cadow, wax kale inoo raarraadiye, awa duqaydi xeer maxaa inoo ah ree hebel, oo Ilaahay baa xeerkii inoo dejiyey, wax walba caddeeyey, ruux walba xaqiisa sheegay. Khalaas, waa kuga halkaasay maraysaa iyadoon arrinkaa la beddelin, qur-aanka aan lagu dhaqminna.
Waxaa weeye xataa ixtiraamkiisa waa yarya, iska daa wax kale, ixtiraamkiisaaba yarba. Qaala tacaala: walaa taxzan, rasuul Allow, ha murugoonin, calayhim, nimankaa dushooda, calaa icraadihim, walaa takun, ha ahaanin, fii dayqin, cidhiidhi mid kaga sugan, mimaa shay xaggii yamkuruuna ay dhagrahayaan oy shirqoolhayaan oo khayaanayaan islaamka. Wayaquuluuna, waxay yidhahdeen oo ku hadleen: mataa goorteeba haada alwacdu, yaboohan iyo ballanqoodkan goormuu noqon doonaa, Maxamed iyo raggiisa, in kuntum saadiqiin, haddaad ku run sheegaysaan waxaad noogu cabsigelinaysaan, noogu goodinaysaan, eedleedin dhaqanka haddaydan badin cadaab baa iman haya. Qul waxaa taa, rasuul Allow, casaa laga yaabo oo mudan an yakuuna inuu yahay radifa mid dhowaaday lakum idinka idiin dhowaaday bacdu aladii tastacjiluun, ciqaabkaad dedejsanaysaan qaar ka mida waa dhow yahay. Wa inna rabbaka, Rabbiga, laduu fadlin cala annaas. Ilaah subxaanahu wa tacaala waa la ixsaan dhaqaale, waxaa weeye umaaliga dad la dhaqaaleeyo caasiyaal ah, walaakina akarahum laa yashkuruun. Dadka intooda badan Ilaah subxaanahu wa tacaala kama shukrihayaan nicmada ayada ah. Oo shukrigii muxuu noqon hayaa? Wuxuu noqonayaa Ebbe in la rumeeyo, cibaadadana keligii loo baractiro. Shukrigii lagaa rabay ee nicmada u dhigmay taa ayadaa wey, inaad Ilaahay waxiiddo, isaga addoon u noqoto, cibaadadana aad keligii siiso, tawakulkaaga, ictimaadkaaga, kalsoonidaada kulli asaga aad siiso ayaa waxaa weeye noqonayaa shukrigii. Waina rabbaka, Rabbiga, la yaclam, Eebbe waa og yahay, maa waxa tukinu ay ururinay qarinayso suduuruhum laabyaalkooda, wamaa yuclinuun, waxay bannaanka ku muujisanayaan Alle waa og yahay. Wamaa min ghaa'ibatin, wax qarsoon ma jira, fi samaa, cirka gudihiisa ku maqan oo ku qarsoon, walardi, dhulka ku qarsoon, ilaa hadduu jiro innaga inaga qarsoon yahay, fii kitaabin, qoraal gudihii buu ku sugan yahay, kitaabkaasoo mubiinin, wax walba caddaynhaya. Inna haada alqur'aana, qur'aanka oo kana, yaqusu, waa warramhaya, caddaynhayaa, uga qisman calaa bani Israa'iila, Nebiyullaahi Yacquub awlaaddiisa wuxuu oga warrami, u caddayna, u sharxayaa akara aladii kii waxaa weeye badankiisa iyo dhaqankii badankii hum ayagaba fiihi yakhtalifuun, waxay isku khilaafeen xaqnimadiisa, waa baatil iyo maaha waa xaq ayuu qur'aanku caddaynhayaa. Wa innahu qur'aanka lahudan, hanuun iyo toosnaan weeye, baadidaa lagaga hanuunaa, waraxmatu, naxariis buu u yahay lilmu'miniin. Labadaba hidaayo iyo raxmadba wuxuu u yahay inta rumaysa. Ama intaan rumaynin qur'aanku hidaayana uma aha, naxariisna uma aha, cadaab buu ku yahay. Innahu lahudan weeye waraxmatun lilmu'miniina. Ina rabbaka yaqdii baynahum bixukmih wa huwa alcasiizu alcaliim. Wallahu aclam.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.